Xasan Sheekh oo niyad jab kala kulmay Nairobi. Shariif Sheekh Axmed oo dibadda keenay xogta kulanka Mudulood iyo Xasan Sheekh. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan labadii kulan ee ka dhacay Nairobi. Villa Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay ka hadalka kulanka qarsoodiga ahaa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Mudulood. Kulanka waxaa garab socday kulan kale oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo fashil ku soo dhammaaday, sida uu warmurtiyeed ku sheegay Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay inuusan jirin wax xal ah oo ka soo baxay shirkii ay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beesha Mudulood isku dayeen inay isugu keenaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ka dhacay guriga mid ka mid ah ganacsatada qadiyadan ku howlanaa. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay inuu saddex qodob madasha la tegay oo ah kuwa ay Soomaaliya oo dhan qabtaa una baahan tahay in xal laga gaaro, taas oo muujinaysa in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh lama filan ay ku noqotay qodobada uu la yimid Shariif Sheekh Axmed. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda la timid madasha qodobo hooseeya, sida aan xogo hoose ku helnay in labada kulan ay kala duwan yihiin ajandayaasha looga hadlay. Beesha Mudulood ayaa cabasho ka ahayd dulmi dhanka saami qaybsiga ah iyo dalacsiinta sarkaal darajada laga xayuubiyey xilligii Badbaado Qaran. Shariif Sheekh Axmed ayaa u mahad celinayay ganacsatadii wakhtiga iyo dhaqaalaha ku bixisay isku keenidda labada madaxweyne dadaalkoodii ay bixiyeen. Muqdisho ayaa lagu ballamay in laysku yimaado mar kale, waxaana muuqata in dhinacyada ay kala fogaanayaan, waxaana loo badinayaa in kulanka lagu ballamay inuusan afka soo dhaafin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan sheegay in doorashada soo socota ay qof iyo cod noqon doonto. Villa Soomaaliya in laga wareejiyo ay ku xiran tahay in doorasho dadweyne ay dhacdo. Puntland ayaa diidan qorshaha Xasan Sheekh, halka Villa Soomaaliya ay doonayso in laga socdo. Xasan Sheekh oo 2022 mar kale loo doortay xilka ugu sarreeya Soomaaliya, kuna soo koorseeyey Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayaa la yimid dhabe ka duwan halka laga filayey.